Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 11-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sheeko la yaab leh oo Maraykanka ka dhacday. Waxaad maqli jirteen nin ayaa xaaskiisii ka tegay oo naag kale ka raacay, islamarkaana sidaas uga dhaqaaqayba. Arrintan arrintaasi la mid ah oo Maraykanka ka dhacday oo arrin la yaab leh ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horaantii bishii Agosto ee sideedaad ayaa nin xaasla ah oo saddex caruur ay u joogto, laba gabdhood iyo wiil, ayaa hal mar la waayey. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ryan Borgwardt, waa 45 jir ayuu ahaa. Ninkan sababta loo waayeyna waxaa loo malaynayay in uu dhintay. Ninkan waxa uu qaatay doomo yaryar oo nooca kayaka loo yaqaano. Green Lake la yidhaahdo oo ku taala Wisconsin ayuu aaday. Wuxuu yidhi, "Waan soo kalluumaysanayaa." Markaasi kadib ninkii waa la waayey. Waxaa la arkay haradii ama lake-gii ayaa waxaa lagu arkay doontii yareed uu watay oo gadoontay. Marka waxaa la is yiri ninkan biyahan ayuu ku dhacay, uu ku qaraqmay, sidaas ayuu ku dhintay. Baadigoob ayaa la bilaabay in xitaa kooxaha quusa lake-gaasi. Lake-gaasina waxay tahay midda ugu deep-san amaba ugu dheer dhanka gunta hoose marka la yidhaahdo. Ninkii sidii loo raadinayay waa la waayey, nolol raq iyo ruuxba waa lagu waayey. Markaasi kadib boolisku baaritaan kale ayay sii sameeyeen oo ninkan waxaa la ogaadayba in uu wadanka isaga baxay oo uu wadan kale oo Yurub ah oo South Asia ay koonfurta Asia ku yaala uu aaday oo Uzbekistan la yidhaahdo. Ninkan marka sababta u baxayna waxay ahayd haweeney kale oo Uzbekistan u dhalatay laakiin afka Ruushka ku hadasho ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka shukaansanayay online-ka, uu kala sheekaysanayay, sidaasi darteed ayuu u baxay. Marka ninkan si aan loo ogaanin, dabagal aan loogu samaynin, ayaa waxa uu sameeyey waxyaabo la yaab leh oo loo maleeyo inuu dhintay. Ninkan waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah, horta baasaboorkiisii ma uusan qaadan oo waxa uu uga tegey gurigiisa ayuu uga tegey. Sidoo kalena taleefankiisii biyaha ayuu ku tuuray lake-ga markii uu doonayay inuu baxo. Markaas kadib baaskiil elektroniga ayuu qaatay oo wuxuu ku tegey ilaa iyo magaalada Madison ayuu ku tegey. Waa markii dambe booliska baaritaan ay ku sameeyeen sida ay soo ogaan doonaan. Madison kadib bas ayuu ka raacay, waxaana uu ku galay wadanka Canada. Baasaboor kaloo cusub ayuu samaystay inta uusan Canada aadin. Kadibna Canada ayuu ka baxay oo waxaa la ogaaday baasaboorkiisa mas-uuliyiinta wadanka Canada in ay out ay exit ku dhufteen ninkaasi markii uu baxayey. Ninkaasi kadib waxa uu sidoo kale qaatay lacag gaaraysa $375,000 oo caymiskii ay noloshiisa ku jirtay ah. Dadkan Maraykanka waxaan ognahay life insurance wax la yirahda galaan, haddii qofkan uu dhinto in xaaskiisa ama ilmihiisa ama waalidkiisa ama walaalihiis ay lacagtaasi ka faa'iidaysan karaan. Marka 375,000 ayuu qaatay sidoo kale oo caymiskiisii caafimaadka ahayd. Sidoo kalena dhimashadiisa waxa uu ka dhigay qof dhintay ayuu iska dhigay, laakiin ma uusan dhiman, wadankana waa uu ka baxay. Waxyaabaha kale uu sameeyey waxaa ka mid ah in sidoo kalena lacagtan uu ku xawilay, lacagta uu la baxay oo life insurancegiisa ahayd, in banki accounti kale uu ku xawilay oo wadanka dibadiisa ah. Sidoo kalena kombyuutarkiisa hardwarekii ku xirnaa dhan wuu la baxay, uu replace gareeyay. Macnaha wixii ku kaydsanaa qofku boolisku way baarayeen, soo maahan? Haddii qofkii uu la sheekaysanayay, dadkii uu la xiriiray, waxyaabihii oo dhan waa la arkayaa. Markaasi kadib waxaa la leeyahay waxa uu xiriir la sameynayay haweeneydaasi wadanka Uzbekistan ku nool, iyadoo sidoo kalena kombyuutarkiisa Googleka waxyaabihii uu ka raadin jiray, search historygii, gebi ahaanba wuu tirtiray. Macnaha qofkan waa la ogaan karaa muxuu baarayay, wadanka sida looga baxaa, waxyaabahaas miyuu baarayay oo Googleka ka baarayay ayaa la ogaan lahaa. Marka boolisku markii dambe marka ay baaritaankoodii dhammaystireen, warbaahinta ayay la hadleen. Waxay yidhahdeen ninkaas ma uusan dhiman, waa uu nool yahay, wadankaasi Uzbekistan ayuuna aaday. Marka ninkan muuqaal ayuu soo duubay 11-kii bishii hore ee November, waa bil ka hor. Muuqaal ayuu soo duubay oo booliska uu soo diray, uu leeyahay: "Aniga magacaygu waa Ryan Borgwardt, waxaan joogaa xilligan waxay idiin tahay sida aan filayo Maraykanka," ayuu leeyahay, ku dhowaad 10-kii subaxnimo. Waxuu leeyahay, "Apartmentigan ayaan joogaa, waa nabad qabaa, wax dhibaato ah ma jiraan, waxaan filayaa inay intaas idinku filan tahay." Haddaba muuqaalka markii uu soo duubayay, muuqaalkan kooban ayuu soo duubay, bal ila arka hadalkiisa. 11-kii November, waa bil ka hor, Ayuu booliska muuqaalkan uu usoo diray oo u caddaynayo inuu nool yahay oo uusan dhimanin.
Good evening, it's Ryan Borgward. Today, hello, Matt. Today is November 11th. It's approximately 10 a.m. by you guys. I'm in my apartment. I am safe, secure, no problem. Hope this works.
Boolisku marka waxay ka codsadeen ninkan in uu qoyskiisa xilliga Christmaska iyo xilliyada fasaxa uu u yimaado, uu dib u soo laabto. Ninkan marka shalay ayuu soo laabtay. Shalay markii uu soo laabtay kadibna boolisku waa ay xireen, sida sawirkan aad ka arkaysaan. Ninkan waxa uu leeyahay xaas iyo saddex caruura, sidaan ii sheegay. Marka baaritaankii la baadigoobayey oo inuu dhintay loo maraynayo oo ninkan harada laga baarayey, waxaa la leeyahay waxaa ku baxday lacag gaaraysa ilaa iyo $40,000. Marka ninkan lacagtaasi waa inuu bixiyaa booliska, iyo qarash fara badan ayuu geliyey oo baadigoobkiisii ku aadanayd. Marka ninkan waxaa hadda la leeyahay waa xabsiga ayuu ku jiraa, sida sawirkan aad ka aragtaan, oo waa uu xiran yahay. Dib ayuuna wadanka ugu soo laabtay. Mas-uuliyiinta gobolka Wisconsin ninkan 54 maalmood ayay raadintiisa ku guda jireen oo ay raadinayeen ka hor inta aysan bishii Nofembar 8-deedii aysan ku dhawaaqin ninkan in uusan dhiman, islamarkaana uu ka been sheegay dhimashadiisa. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in si ula kaca doontii yareed uu watay uu kayaga ku sameynayey uu biyaha uu micnaha gediyey, oo u muuqato in qofkan doontii intay la gadoontay uu biyaha ku dhacay. Sidoo kalena taleefankiisa biyaha ayuu ku tuuray iyo waxyaabihii kale uu watay. Waxaana sidoo kalena uu halkaasi ka qaatay baaskiil oo ilaa iyo 50 mayl uu xilli habeena uu magaalada Madison uu sidoo kale ugu safray. Ninkan la yidhahdo Borgward sidoo kalena waxa uu haweeneydaasi Uzbekistan ayuu la hadlayey. Baasaboorkiisana sidoo kalena waa uu qaatay, baasaboor cusub. Bishii January ee sanadkan ayaana laleeyahay lacagtaa 375-ta kuna uu sidoo kale uu qaatay. Marka ninkan wax contact ah ma uusan samaynin, meel lagala soo xiriiri karo. Sidaas darteed qoyskiisu sidaas ayay booliska waxay ku yiraahdeen waan la'nahay. Sidaas ayaana baaritaanka markii dambe lagu bilaabay laguna soo gabagabeeyey markii la waayey. Ka hor sidoo kalena intii uusan dhuumanin ninkan, uusan wadanka ka bixin, waxa uu bedelaa la leeyahay dhammaanba emailadiisa amaba email addresskiisa dhan ayuu bedelay oo bangigiisa ku xirnaa. Waxaana sidoo kalena lacagta uu ku xawilay banki kale oo wadanka dibadiisa. Marka bal sheekadan ka warrama: ninkan xaaskiisa iyo caruurtiisa intuu ka tegey, haweeney kale oo wadan kale ku nool uu aaday, islamarkaana uu iska dhigayba ninkan inuu yahay nin dhintay. Laakiin haddana shalay oo Talaadaha wadanka dib ugu soo laabtay. Markii uu kusoo laabtayna waa la xiray. Dacwadaha lagu soo oogi doono ilaa iyo hadda lama oga, oo waxaa la leeyahay dacwado ayaa lagu soo oogi doonaa, maadaama ninkan uu waqti iyo qarash geliyey mas-uuliyiinta gobolka Wisconsin, islamarkaana lacag $40,000 baadigoobkiisa ay ku baxday. Ninkan isagana ulakac si ulakac ayuu arrintan uu u sameeyey. Waa tahay sheekada ninkaasi. Haddii halkaasi aan kaga gudbo, waxaa laga digayaa roobab xoogan oo duufaano wato qaar ka mid ah gobolada Maraykanka. Digniin xoogan ilaa iyo sideed gobol ayaa laga digayaa dadka ku nool, oo laleeyahay duufaano iyo sidoo kalena koronto la-aan ayaa dhici karta. Goboladaasi waxa ay u dhexeeyaan laga soo bilaabo ilaa Maine ilaa iyo New York. Waxaa sidoo kale loogu baaqayaa dadka in taxadir dheeraada ay muujiyaan, gaar ahaan taraagleyda, arrintan ka digtoonaada. Waxaa goboladaas magaalooyinka ay laga yaabo in duufaanadan ay ku dhuftaan ka mid ah Philly, magaalada Philadelphia, New York City, sidoo kalena Boston, waxaa kamid ah Rhode Island, waxaa kamid ah Hartford, Connecticut, Vermont, New Hampshire, Maine. Dhammaanba goboladaasi oo idil waxaa la leeyahay maalmaha soo socda waxaa ka da'i doona roobab xoogan oo weliba duufaano wato. Koronto la-aan ayaa ka dhici karta. Marka taraagleyda inta badan si indhala-aana ayaa iyagoo weatherka aan fiirin ay iska aadaan gobollo laga yaabo khatar inay kula kulmaan, sida hadda dhacdayba bilihii u dambeeyey. Marka arrintaasina ha laga digtoonaado. Waa laga digayaa duufaantaasi roobabka wadata. Weliba xilliga winterka ayaa lagu jiraa. Waxaan ognahay in uu baraf badan uu gobollo qaar ka daayay hadda toddobaadyadii u dambeeyey, oo dad badan ay ku xanibmeen, shilal badan ay ka dhaceen. Marka arrintaasina ha laga digtoonaado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.